Saabrin, Saabrin, Saabrin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay. Saabrin baa isbitaana iri. Bixinteedu saasay ahayd, ee bixinteedu saan baa soo iri, soo dhacday, saankanaa iri, way dhacday. Markaasaa waxaa u wacay awowgeed, waxaan ku yiri gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Ishaan raba hadda inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara.
Saan u tababaraya ma ujeedaa bay ahayd. Aniguna hadda waa gabar yaroo dhul tirtiraysa way ahayd, qof la garaacayo meesha masoobkaa kama muuqan. Ha ii soo dirtay isbitaalka shaqeeya.
Bedelayo, marna bacmada loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin labada lugood iyo labada gacmoodba, gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye, garsooraya, waa marxuumad Saabiriin.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Wax sara hadday idintahay soo tukada, kadibna isukan keena inaan sigaar cabaya maka taqaanaa. Jawigu waa jawi baraf. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii aad tahay qof beer jilicsan ha daawan. Hooyooyinka qaar sonkor qaba iyo aabbayaasha qaarkood dhiigkar qaba ma fiicna inay muuqaalada noocan oo kale ah argagaxale inay daawadaan, ma fiicna. Waxaynu ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo gabadh yarayd oo dhimatay, Saabiriin. Gabadhaasi waa gabadhii Gaalkacaya lagu dilay. Waxaa dishay gabar ama aan idhaahdee qof dumar ah oo ah qof yar aan ahayn, qof weyna, ubad badan dhashay, Ilaahay ku irsaaqay, nimcadii Ilaahay siiyey inta garan weyday, ku shukrin weyday, abaal uga dhigtay gabar yar oo aabbaheed iyo hooyadeedba dhinteen oo agoona inay disho, oo rajo ah inay disho, oo runtii si weliba arxan daran, arxan daran, arxan daran inay u disho. Maxkamaddii baa maanta la keenay. Waxa lagu keenay caddaymo. Maanta dalku waa horumaray. Soomaaliya heerka ay marayso qurbaha qaar baan gaarin heerkaas. Tusaale ahaan maanta waa jiraan shakhsiyaad gurigooda ay ku xiran tahay kamera. Qofkii gurigiisa ganacsi ku haysta oo kale ama qofkii si kale waa laga yaabaa inay kamera ugu xiran tahay, laakiin kamera bannaanka iyo dukaamada iyo waxaa ihaa, laakiin guryaha maanta gabadhan waxaa caymo u noqotay oo gabadhaas bimacnaa step by step u soo bandhigtay waa kamero guriga ay ku xiratay iyadu iyo miday gacanteeda ku duubaysay gacanteeda. Dumarkii Soomaaliyeed waxaa lagu salliday in iyagu wax iska duubaan oo mobayl isla daba joogaan. Bahalkaa mobaylka la yidhaahdaana bahtalaka ku noqday. Waxaan idiin sheegayaa marka horta gabadha muuqaalkeeda waa idin tusayaa. Looyaradeedii baa gabadha ku qiraysa, macnaha xeer ilaalintii dembigay gabadhani geysatay oo dembi aad iyo aad u foolxuna oo maqal iyo muuqaala. Waa maqal iyo muuqaal, waa itusoo itaabsii, waa ninka sheega ma dhaafto, waa daawasho caadi. Filimaanta wixii lagu samayn jiray oo khayaaliga ahaa oo mala'awaalka ahaa oo editinga lagu samayn jiray oo haddana bareer loo samaynayo weeye. Tani waa argagax, waa naxdin, waa foolxumo. Waxaase yaab noqotay, dad baa waxay lahaayeen ninka iyadaba ha la toogto, ha la wada toogto, ha la wada dilo. Waa kan ninku waaba nin bisha kowdeedii furayba mise saddexdeedii buu yidhi, waa idin tusayaaye, waaba nin xilligaa furay, maba qababa gabadha. Hadda qofka noocaasa oo dilaaga ah oo diyooyinka ka bixiyey oo uu intaa u sabraayey, ma og tahay, ma og tihiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed waxaa isku hayaa 90% inuu ubadka yahay? Qoladii jacayl iyo lixijeclo isku qabaa waa baab, laakiin Ubadkaas xanuunkooda amay dayacmaan ama nin kale soo gala. Gabadhu gabar qurux badan bay ahayd, odayguna oday nin iska ninkaa waa yeelkaa weeye. In badan oo ka midihii dadku ninkaa kufsaday muxuu kufsadaa, tanaa ka badnayd bee.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta saasaa baan ilahaa waaya hodan baan u imid, waxaan ku tahay gabadha carruurteeda ka mid tahay, gurigeeda joogaysaa, reerkeeda ka mid tahay. Miyaa ka bacdi aan u tegey gabadhii walaashay ee gurigeedii aan u soo kaxeeyey, aan Saabiriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabiriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid ah, gabadheeda gabdhahayda gabdha ka mid ah. Gurigaa imaada, haye awowga iyo waran ma fiican. Anugu waa imaan, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa iyo 7:50 baan ka baxaa. Carruur baan quraac u qaadaa iskuulka yamayska dhigata, aniga mid aan dhalay baa israacna, carruurtaan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo 12-kii markaan guriga imaadaa, ayagoo carruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigeygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka tukado, guriga casarka gurigaan ku tukada, 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa 3 saac waxaa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaysano 3 saac baan ku gaaraa, haddii kalena 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo waca guriga markaan soo socdo, waxaa idhaha maxaa u baahan tihiin. Inta aan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo waxaa weeye intaan ayaga ku soo qaadayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, iyadaa dhashay, anaa soo koriyey isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midda dariiqaaba ka soo qaadnayba, iyadoo taqaana guriga islaamka gadaashiisa luuqluuqa lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba koriyey. Hadda 3 sano iyo bar buu jira. Marka 13kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa. Wax dhibana gurigaas hadda gabdha yaryaroo la edbinahayo waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarka ku dhacayeen Ilaahay bay iga tahay inaan ka warqabin lana socon. Waana gabar weyn oo hadda xijaaban weeye, ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa ku dhacay, dee carruurteeda ila mid ahay. Marka sidaas.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo waxaa jira.
Ninku waa ninkaa odagaa weeye, ninkaa odagaa weeye. Bahalkan filterka beleda ah, sawirka masiiba ku dhacdayga, masiiba ku dhacday filter, masiiba waxay ku dhacday wey. Ninkii sameeyey belu sameeyey, iyadii baan idin tusayaa, xeer ilaalintana waa idinku xejinayaa. Bal iyadii oo hadlaysa oo inkiraysana waa idin daawisiinaya. Horeyna waa ku soo aragteen. Halkanna waxaan kaloo idin tusayaa xeer ilaalintii oo dembiga ku qiraysa iyo looyaradii oo ku qiraaya dembiga, laakiin waxyaabo loo qaateena baa jira. Ninkaas horta maxkamaddu waxay aan ilaahday, cusbitaalku wuxuu caddeeyey wax kufsi la dhahaa inuusan jirin, ferjiga wax laga geliyey oo bir kululbaa ferjiga laga geliyey. Soomaalidu markay wax yar arkaan ama wax yar xoogaa tacadiya arkaan waa usii dhex raaciyaan, buunbuuniskuna waa badan yahay. Laakiin waxa cad waxaasoo dhan inay been abuur badani ku jireen, sababtoo ah isbitaalkii weynaa dhakhaatiirtii waxay caddeeyeen waxaas inaan waxba ka jirin. Gabadhaa waa la jir dilay, si xun baa loo dilay, insaannimada ka fog, arxan darro ah, si fool xun baa loo dilay, Allah yarxamu. Laakiin kufsi ma jiro, bir hoos laga geliyey ma jirto, waxaasoo dhan ma jiraan. Marka ninkaani dembiile maaha, ninka dembiile maaha. Waxaan u leeyahay macnaha kufsi ma geysan, nin kufsanayana ma aha. Islaantaasuu qabay, ninkaa odagaabuu ahaa, ciyaalkiisaa u joogay, gartu Ilaahay bay taqaanaa. Ninkaasoo kale markaa aragtidna odayga ah haddee lagama filan karo, 100% nin laga filan karo uma eka. Dadka saansaantooda iyo muuqooda laga arkaa wax walba, lisaanulxaalka wax laga fahmaa jira. Ilaahay baa wax walba og, laakiin xaaladda wax laga fahmi karo baa jira. Ninku waa nin weyn, umana muuqdo nin falfalxumada ah ku kici kara.
Dhakhaatiirtana waa caddeeyeen kufsi inuusan jirin. Waa imaa inay naagtaani gabadhan ugaba masayrtay, maadaama awowo uu ahaa, haddii uuna geeyey waana geeyey, ogow, awowona waa ugu aadanaa gabadhan laba dalool inay ciilay ninkaa u qabto isleedahay gabadhaanuu rabaa camal inay kusii garaacaysan waa laga yaabaa. Laakiin haddayba tan saa ku dilayso oo la leeyahay saasay ku dishay, xataa loo qaadan karo. Maxay gabadhii Oromada ahayd ku dishay? Maxay gabadhii miskiinta jareerta ku dilaysay? Gabdhihii Soomaaliyeed kumanaan baan la ogeyn wixii shaqaale soo maray waa baabi'isay qoftaan. Bal hadda xeer ilaalinta isagankii dhexbaxaya iyo iyada hadalkeeda iyo odayga kulligood baan hadalkooda isagankii dhexbaxaya, daawada.
Aan Saabiriin, Saabiriin, Saabiriin iri, way kari weyday. Haddii kari weyday, dhanka madaxaan kusoo istaagay. Saabiriin baa isbitaana iri. Inteedu saasay ahayd, ay bixinteedana saan baa soo wada soo dhacday, saan kalaa iri, way dhacday. Markaasaa waxaa u wacay awowgeed, waxaan ku yiri gabadhii inay suuqsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Ishaan rabay hadda inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imo. Wuuna noo yimid. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Pronto Soccorso. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, iyadoo nool baan is sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax farfisho ah oo aan kala gaartayna ma aysan jirin.
Delayo marna bacmada loo xirahayo, marna bac khafiif loo xirahayo, marna loo xirahayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye garsooraya, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraac. Waa qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa, waa ay indha caddaynaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu: "Madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi." Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxan ah aysan ku jirin eedaysanada. Haddaba waxay duubtay eedaysanadu 2dii bishii 11aad 2025, abbaare 10:07 oo subaxnimo, marxuumadda oo jidhkeedu biskood yahay, ayna leedahay: "Soo jeedso, anigu waxba ma qariye." Waa 12kii bay dhimanaysaa. 12kii iyo 11kiiba dhimashadeedaa socota, naftaa ka baxaysa. Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro biskoonaya oo dhaawacyadii hore ee tobnaad iyo soo gaaray kasoo yaro biskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11kii bishii 11aad 2025, abbaare 2:41, video ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay quuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waa nala wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surkii waa tigtigmay, ayadoo dhan waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa. Waxay leedahay: "Madaxa bartad ka soo qaaday ku celi." Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xarigga ku xiran tahay, ah inay bacda madaxa ugu xiran tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11kii bishii 11aad xaaladdii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedaysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadkan 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee hore u sheegay ee leh reference-iga MRH 679 2025, kuna taariikhaysan 13kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Words.